Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya idil ahaantiinba meel kasta iyo mar walba oo dunida iyo dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan ummadda Soomaaliya. Soo dhawaada. Maanta halkan waxaan kaga hadlaynaa barnaamijkan oo aynu ku qaadaa dhigi doonaa xaasidnimada. Waxaa la yidhahdo xaasidnimo. Xaasidnimo waa iska garanaysaan. Xaasidnimo waxay tahay ma fahmaysaa? Diintu maxay ka tiri xaasidnimada? Dadka xaasidiinta ah diintu maxay ka tiri? Halkeebay diintu ka taagan tahay? Waa midaan doonayo inaan maaragtay dee sheekyada dib ugu soo bandhigan bal hadda boggan nala yar faahfaahi, nala eg. Laakiinse xaasidiinta wax la odhan jiray beriga hore dadkan la yidhaahdo Hindida ayaa dadka adduunka ugu xaasidsana. Iminka markii dib loo falaaqooday, dib loo eegay ee laga fadhiistay, tooshka lagu eegay, Soomaalidu waxay noqotay number one dadka adduunka ugu xaasidsan bay noqotay. Kolley waxaad isweydiinaysaa, waxaad leedahay, waayo maxay u tiri, maxay Soomaalidu ugu leedahay waa xaasidin? Anaa idin faahfaahinaya. Number one aan doonayna inaan kasoo qaadano xaasidnimada waxay tahay 40 sano waxaa halkaa idin dhigay, dalkiinii rogay, adduunyada dacladeeda idinku firqiyey, silacaya darxumada aa ugu dhimateen, adduunkii dhanuusaa idin eegayo, laydin yasayo, meel kasta marba martaanba. Xaasidnimo ayaa halkaa idin dhigtay. Adinka ayaa xaasidnimadiisa isu xaasidayseen halkaa isdhigay. Midimo ogola mid kale inuusa isu taago. Hadduu kaasi istaago, kii kala soo cararaya, labada jilib buu qabanaya, dhulka ku dhufanaya. Wuxuu doonaya inay dhulka isla wada galgashaan, dhulka isla rabtaan. Tooshka igu qabo, geeska igu qabo, ama shanta Soomaaliyeed meeshay degto geeska tooshka igu qabo. Maamul maamul uma ogola inuu aflixo dhaqaaqo, uma ogola. Maamul kastaaba habeenkii wuxuu ka fadhiistaa, uu soo dhigtaa halkaas siduu maamulkii kale cagaha u qaban lahaa, uu u curyaamin lahaa, uu yacni isaga dambaysiin lahaa. Xaasidnimo maxaa ka mid ah? Xaasidnimada waxaa ka mid ah inuu siyaasigeeni xaasid yahay, oo xaasidnimadaasi ay isaga ku dhan tahay, oo aanu ogolayn mas-uuliyaddan loo dhiibtay inay tallaabo dhaqaajiso oo ay aflaxdo oo ay shaqayso. That's why baa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhammi markay kursiga ku fadhiistaan ay sidaa ugu haystaan, yacnii horumarkii lugahay ku dhegan yihiin. Wax xaasidin, ma fahmaysaa? Siyaasigiini saasuu xaasid u noqday. Businessmankiini waa xaasid oo ma ogola businessman kale ama businessyo kale inay ka faa'iidaan oo ay ka hoos shaqaystaan, ma ogole. Lugtuusaa u wada haya, uu la fadhiya, waa xaasid, uu gelgelaya, wuxuu leeyahay la dhaqaaqi. Warar familigii waa wada xaasidin, iyagiba xaasid iska oho, jilbaha iyo lugaha is wada haya oon doonaya inay dhaqaaqaan, sidaa isu wada haya, waa xaasidin. Shicibkii waa xaasidin, yacnii si ogolayn caynkaasoo kale noqota adduunkii ka hadhaa. Yani waa jigjig halkaagii fadhi weeyaan, meelna ha u dhaqaaqi, meela socotaa. Siyaasigiini markuu xaasid noqday ee aa xilka u dhiibateen, xafiiskiisa ma dhaafo. Halka siyaasiyiinta kale marka xilka loo dhiibto, maalinta laga wareejinayo adduunka ay wagac ka dhigaan, fikirka iyo maskaxdan ay ka shaqaysiiyaan, kursi ay fadhiistaan, ay dhididaan, israadaan dalkaaga maxaad u qabataa? Because xaasid maahee, niyadda iyo qalbiga ayay kasoo go'day. Uu isleeyahay dalkaaga wax u qabo, yacni magaca kaa tago, horumar samee dalkaaga, dalkaaga. Laakiin kani waa xaasid, waa xaasid. Kursigaa maantuu fadhiisto ay wax kasta hoosta geliya, wax kasta hoosta geliya, wax kasta hoosta geliya. Xaasid. Ummad wada xaasidiin sidaba horumar u gaari kartaan oo socon kartaan. Marka sun ma canaanan karno, ma odhan karno siyaasi xun baa Ilaahayna hordhigay. Inta faraha badan le Soomaalida waxaan kusoo celcelinaa, talow mucjisadan ku dhacday Soomaali maxay tahay? Siyaasiyiinta xunxunun yacni ay ugu soo noqnoqonayaan hordhigay ilaa ay dowladdii Siyaad Barre. Qaar baa adduunka soo rogayay, weli saasa usoo taagan, way badan yihiin, qaar aad iyo aad u fara badan saasun bay kugu soo taagan yihiin. Haddana again waa dooranaysa, haddana again waa dooranaysaa. Talow siyaasiyiintan xunxun maxaa Soomaalida hordhigay, soo hordhigay talow oy wax wanaagsan u heli waaye? Waayo, because ayaga ayaa xun, shicibkii ayaa xun, dadkii ayaa xun oo u badan weliba majority. Waayo hadday dad hagaagsan yihiin, dad wanaagsan yihiin, waxan bay iska hor dhaqaajin lahaayeen, dad wanaagsan ay la soo bixi lahaayeen oo hagaya oo wadaya ay meesha saaran lahaayeen. Midba midkuu ka xumaa ayaad moodaa inay kala soo dhex baxayaan dadkii leeyahay noo fadhiisa halkan oo noo wado. Marka miyaana iyagu dad xunxun ahayn? Xaasidkanaynu ka hadlaynaaba horta iyagu miyaanay horta lagu hays qaban? Okay, waxaa inaga guuray oo inaga lumay nololi maxay tahay? Marka lagu leeyahay nolol ma rabtaa, marka lagu leeyahay adigu inaad isweydiisid weeyaan noloshu maxay tahay. Innaga Soomaali haddaynu nahay, qaabkii nolosha iyo nolol inaynu rabno ood qof kasta weydiisata nolol ma rabtaa, ma garanaynaba.
Waxaanu ka darbidaynaa heer hebel, heer hebel, heer hebel, heer hebel. It's not nolol. Noloshu waxa weeyaan inaad tacliin heshid, inaad biyo heshid, inaad dhakhtar markaad xanuunsatid lagu geeyo aad heshid, inaad shaqo heshid, dhulkaaga adoo ku nool aad nolol xayaatile ku noolaan kartid, adoon hareertan iyo hareertan ba eegaynin. Hadday wax kugu dhacaan aad jeelka tagtid, inaad cadaalad helaysid oo dhulkaaga aad si nabada ugu noolaan karaysid. Nolosha taas baa la yidhahdaa. Laakiinse waxaynu u naqaanaa nolosha marka nolol ma rabtaa heer hebel.